Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maanta oo Jumcaha waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno mootadan. Horta kow, nadaafadeeda aad iyo aaday u liidataa. Ayadaan rabnaa horta kow inaan wax ka qabanno, kadibna aan ka bedelno furooto dambo iyo siliska. Siliska sa ujeedaan aaduu u dhibcay, dhibcay oo dhibcay. Waxay noqonaysaa inaan laba fiita ama ka bixino ama bataatanba aan bedelno. Waa nala socon doontaan markii aan bedelayno. Furoodooyinkana bartaanay ku jiraan, insha Allah ayagana waad arki doontaan. Hadda maadaama mootada aad ay nadaafadeeda u xun tahay, waxaan kasoo shaqeynaynaa oo garish baa la geynaa oo labaajaa waa lasoo dhaqaa. Waxaa kuu cadeynaya marka inay furoodada dhammaatay moolada. Waa ujeedaa, halahan dhan ayaa lasoo yareeyey. Moolada ujeedaa se iskugu laalaabatay oo wax nuxur lema ka dambeeyo. Insha Allah ayadana waa soo nadaafadey doonaa oo wasaqdii wixii waa ka bixi doonaa insha Allah. Saa ka warreysiin, waa ujeediin nadaafadeedana. Markaa labaajada geeyo soo dhaqo insha Allah, waxaa wasaqda dhan waa kasoo fuji doonaa insha Allah. Saa ujeedid, wasaqdan luuqmanka ku jirto qaybteeda hoos waa ujeedaa, saasay wasaqaysan tahay. Insha Allah ayadoo kal ilaabaa keeni doonaa insha Allah. Markaa soo nadaafadeeyo insha Allah, markaasaa arki doontaan oon kal ilaabka soo dhigo insha Allah. Waa soo socodsiin doonaa sidaa wax uga bedelay iyo marka aan furfurayo oo aan iska bedelayo furodooyinkaas. Waxay kaa saamixi adigani inaad iska bedeshid oo aad ka maarantid farsamo yaqaan ama in lagu bedelo oo adig gacantaada maalinta Jumcaha guriga markaa joogtid iskaga baashaashid. Laakiin waa bilshardi, waa inaad tuulkaaga haysataa oo guriga kuu yaalaa. Aniga 98% tuulasha ay lagu shaqeeya ee mootada u baahan tahay dhan way ii yaalaan.
Jeedid sidii hadaayi iyo hadda waa la kala qurux badan yahay, before iyo after. Waa la dhaqay, waa soo nafteeyey. Yaa meesha hadaaye wasaqda badneed hadda waa ujeedaa, wax wasaq ma saarno, 98%. Hadda kadib aan rabaa marka inaan faroodada ka bedelo, maadaama hadda nadiif ay tahay. Faroodadaasaa rabaa inaan ka bedelo.